Bismillaahi raxmaani raxiim. Gacan ku dhiigle Shabaab Aadan Maxamed Xasan, 25 jir ah, ina Ambiye Cabdiraxmaan, ku dhashay deganaa Wadajir. Nambar 2, gacan ku dhiigle Shabaab Bashiir Xasan Maxamed, 29 jir ah, ina Xabiibo Ibraahim, ku dhashay deganaa Wadajir. Waxa ay si bareer ah oo ulkac ah oo qorshaysan u dileen muwaadiniin fara badan oo ay ka mid yihiin, Allah u naxariistee, Maxamed Deeq Cabdi iyo Xamso Cabdi Nuur oo ka wada shaqaynayay, kana mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo ay si bareer u dileen ulkac ah Xaawo Aadan Tarabi oo ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaa kaloo ay dileen si bareer u dileen, Allah u naxariistee, xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal. Maalinta ay taariikhdu ahayd 30-kii bishii toddobaad 2014-kii, waxa ay maxkamadda darajada koowaad u fadhiisatay dacwo ciqaabeedkii loo haystay gacanku-dhiiglayaasha, waxayna ku kala xukuntay Aadan Maxamed Xasan dil toogasho ah, 2, Bashiir Xasan Maxamedna xabsi daa'im. Isla taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad, waxaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maalinta ay taariikhdu ahayd 31-kiina bishii toddobaad 2014-kiina, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Aadan Maxamed, gacan ku-dhiigle Shabaab Aadan Maxamed Xasan iyo gacan ku-dhiigle Shabaab Bashiir Xasan Maxamed, waxayna ku xukuntay dil toogasho. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii sideedaad 2014-kiina, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa sida aad arkayseen goobta hadda aan ku soo rarayd isku bulsiyo. Taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii toddobaad, gacan ku-dhiigle nidaamiya Shabaab Xasan Muxiidiin Xasan, 28 jir ahaa, ina Caasho Cumar oo ku dhashay Hargeysa, wuxuu weerar ismiidaamin ah ku qaaday isagoo saddex kale oo Shabaab ah xarunta madaxtooyada. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, sarkaal la odhan jiray laba xidigle Mukhtaar Cadow Axmed oo ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2014-kii, waxay maxkamadda darajada koowaad u fadhiistay dacwo ciqaabeedkii loo haystay eedaysana Shabaab gacan ku dhiigle Xasan Muxidiin Xasan, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay tahay taariikhdu 3-dii bishii sideedaad, waxay u fadhiistay, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa goobtana ay joogna hadda. Wabilaahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Saad arkaysaa, maanta saddexda qof ee halkan lagu fuliyey, sharciga lagu fuliyey, waxay ahaayeen dilayaal. Laba ka mid waxay dileen 30 qof, 32 qof siday inta ay qirteen, intaysan qiranaa ka badan. Waxay ahaayeen Bahiir iyo mid ka mid a shabakadihiisa oo dadka ku dilay. Midna wuxuu ahaa ninkii ku soo hogaamiyey 10-kii Ramadaanka madaxtooyada weerarkii ku soo hogaamiyey dagaalamayaasha, isaguna ismiidaami rabay, ismiidaamayaal kale oo meeshii lagu laayana soo hogaamiyey. Maanta waxay qaateen jazahoodii bay qaateen, maanta jazahoodii bay maanta qaateen. Taas waa intaa. Qodobka labaad oo rabo inaan ka hadlo, waxaan halkan uga tacsiinayaa fagaaraha cadaaladda iskool bolisiya intii ay dileen isbuucii lasoo dhaafay oo ugu dambeeyey xildhibaankii qaran Sheekh Aadan Cumar. Tacsida caynkan sida halkan aan ka direynana waa socon doontaa inta ay socoto, maxaan ku yidhaahdaa, dagarqabayaasha falalkooda xunxun ee ummadda lagu burburinayo intay socdaan, tacsida halkan aan ka diraynana waa socon doontaa. Qodobka labaad aan rabo waxa weeyaan inaan halkan ka sheego, waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay'adaha amniga qaranka oo ka jawaabay fariinteeni ahayd: haddii aad soo qabataan argagixiso Shabaab ah, ha ka soo tegina waalidkood. Waxaa xidhan argagixiso kalaa xidhan, waxaa la xiran waalidkood.
Kale uma xira inay ilmahooda ay kala soo bixi waayeen cadowga, hadday kala soo bixi waayeen dowladda ay soo ogeysii waayeen, intaa bay u xiran yihiin. Qaanuunkeenna bay ku taallaa, waxaa la yidhaha mas'uuliyad taqsiiriya baa la yidhaha, waa ka gaabin waajib. Sidaas ba waalidkaa u xiran yihiin, xukunaana ku dhici doona ayagana. Taa qodob weeye. Waxaan aad uga mahad celihayaa hay'adaha nabadgelyada oo arrintaas ka jawaabay, soona qabtay dadkii ay soo qabteen, la soo qabtay. Qodobka saddexaad oo rabo halkan inaan ka sheego, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka oo aan ka arkaynay maalmihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey amba usbuucyadii u dambeeyey inay ku dhiiranayaan inay soo sheegaan Shabaabka, inay soo sheegaan argagixisada. Laba ka mid oo amiirka ah waxaa soo sheegay arday baa soo sheegay, hay'adaha amniga bay soo sheegeen, sidaasaa lagu soo qabtay. Sida gobolka Banaadir noo sheegay, dadkaas waa la abaalmari doonaa, abaalmarinada ugu qaalisan baa la sii doonaa. Ayagana shacabka waa u mahad celinaynaa. Shacabkeenu ma cabsado ee waa sabraa. Haddii sabarkiisa laga daba tagana, markuu kaco cadowga iyo asugu isma hayaan. Waxaan leeyahay shacabka, xilligaad kici jirteen baa lagu jiraa. Dadka kani waa fulayaal, ayagaa idinka fulaysan, waa xilli meeshaad ka kici jirteen. Taana waxaan leeyahay shacabka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ayagu guryaha jooga oo ayagu ragga ka dhiifoon, hadday u kacaan inay cadowgaas ogaadaan guryaha ku jiro, ay soo sheegaan, cadowgaasi ma nagu qaadanayo, asbuucyo nagu qaadan maayo haddaan wada kacno. Qodobka saddexaad oon rabo inaan halkan ka sheego waxa weeyaan waalidiinta. Mar labaadaan ku celinaya, maanta wixii ka dambeeya ma dhici doonto inna loo soo qabto dhallinyaro Shabaab ah oo dalka burburinaysa oo aan waalidkooda lala keenin. Waxaan ku sii dhiirigelinaynaa hay'adaha amniga inay siday arrintaas u bilaabeen ku sii wadaan. Shacabkeennu agoon maaha, dalkeennu agoon maaha, dumaalna maaha. Dalkeennu wuxuu leeyahay shacab ayuu leeyahay u kaca, wuxuu leeyahay difaacayaal, wuxuu leeyahay saraakiil, wuxuu leeyahay madax ku hagta waddada saxda ah. Shacabkeennu iyo dalkeennuba agoon maahan, dumaalna maaha. Dadka dibadaha ka yimid amba caadaqaatayaalka ah ee u fikiraya amba jadda ugu jira inay ummaddeenna niyad jebiyaan, ummaddeenna burburiyaan, kama yeelayno, kama yeelayno. Waxaan isaga dhicinaynaa sida sharciga ah. Waxaan halkan ka caddaynayaa howlaha socdoo arkaysaan kaliya ma ahan howla maxkamaddu wado. Maxkamaddu kaalinteeda ayay si dhiiri leh u fulinaysaa, si dhiiri leh ayay kaalinteeda ugu soo baxaysaa. Hay'adaha dhammaan dowladda ayaa dagaalkan ku wada jira. Waa dagaal nooc cusub ah, waa dagaal go'aan la gaaray ah in cadowgan la iska qabto. Halkan waxaan ka leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu adeeganayo oo $200 inta la siiyo laleeyahay bistooladaha loo dhiibaye shacabkiina laaya laleeyahay, 200 iyo ka badan dowladdiina idin sii karta, irsiqiina Ilaah baa sahlay. Waxaan leeyahay waan ogahay in badan oo ka mid ah oo Shabaab howlahooda fahmaysan shabaabnimada waxay ku shaqaynayaan, waxay aad ku shaqaynaysaan waad helaysaan, qarankiina waad ku helaysaan, dadnimadiina aad ku helaysaan, naftiina ha dhaafsana. Ma ka labalabay doono, ma ka jixijixi doono. Qofkii qof dila waa la dilayaa. Guruub ahaw, koox ahaw, qof ahaw, halkaabaa ku hubsan. Ilaahay idinkiisa cadaaladdu ha noolaato.